Qowdhan, badbaadi adeer, xadhiga iga fur intaanay nimanka soo noqon.
Siday kuu soo qabteen nimanku?
Yarkii la shaqaynayay baa shirqoolay adeer. Isagaa cadowga igu soo hago gacantii geliyey.
Waxaan ka rabnaa.
Dhab waa hadalkaasi. Aniga hooyo ma dhalin.
Maxaad ku hadlaysaa Amran? Milmo yar ciyaalaata waxaasaad u fikiraysaa? Weligood ba islaamuhu hablahooga markay wax qaldan ku arkaan ku odhan jireen kumaan dhalin iyo dhiiggayga matiye. Waxaas ma wax run loo qaataa walaal? Maxaa kugu dhacay sodigii qofka weyna?
Qalad kuma lihi inaad ila yaabto Khadar, waayo waxaanan ogeyn walaalaha guriga kula jooga qaar ka mid aan hooyo dhalin. Haddaad taa og tahay igulamaad yaabto shakigaan qabo.
Kumaan fahmin. Cidda guriga joogta hooyo dhalin waayo?
Waa Khaalid. Khaalid yar hooyo may dhalin. Shakan anigu qabana maahee, iyada afkeeda xalay iga sheegtay. Waan ogaa inaad rumaysanana qof waalan ay arkayso. Sidaa darteed baan cod uga duubay markay ii sheegaysay. Adaa dhegahaaga wax walba ku maqli doona. Hoo, dhegeyso waxa hooyadaa ku sheekeynayso. Laakiin maalmahan waxyaaba isku qasan ba gurigana ka dhex jira. Inaan wax fahmo baan doonaya.
Haye, adaa buurka ku dhan yahaye, waxaan qasanaad aragtay muxuu yihi? Amran, hadal wadda sheeg waxaan qasanaad guriga ku aragtay.
Hooyo, waxa nolosha Khaalid yare ku saabsan la qarinaya muxuu yahay?
Kuma fahmin. Wax Khaalid ku saabsan oo la qarinaynu jira xagad ka keentay aduu?
Islaanta soo korisay baa sheegtay. Sababtuu Jigjiga u tegayana waa taas. Iyadaa la soo hadasho ku tiri inta naftii ku jirta degdeg igu kaalay.
Namiyay waalan tahay qofku? Oo masirtii intaas sano la qarinay bay doonaysaa inay sheegto.
Sir. Sirta intaasoo sano la qarinaya maxay tahay hooyo?
Sir maxaya? Masir baa jirtaa kugu idhi?
Hooyo, anigu inantaadii baan ahay. Mar kastana adaan barbarkaaga taaganahay. Ii sheeg waxa sidan oo dhan ugu warwarsantay in la ogaado.
Weligaaba meelaad ugu garab istaagtay maan arag. Ma maanta ad igu beer la xawsanaysaa? Waan ku barbar istaagayaa.
Wax naftaada noloshaada taabanay markay arrintu gaadho inaan ka kaftamin waad ogtahay hooyo. Cabsidii warwarkii arrintan kugu abuurto wejigaaga ka muuqataa. Ii sheeg waan kula halgamayay.
Amran, waxaan kuu sheegi doono cid quraatiyaan afkaaga ka maqlin. Khaalidna safarkiisa si kastaad uga baajin karto waynaad uga baajisaa. Anuu haddaan arrinkiisa faraha la soo galo way sii xumaanaysaa.
Anaad iga taqaanaa inaan safarkaa ka baajiyo hooyo. Ii sheeg se wuxuu jiraan waan ku dhegaysanayaa.
Khaalid yare walaalkiin maaha. Haa, Khaalid anu maan dhalin, aabbihiinna muu dhalin.
Yaa dhalay hooyo?
Khaalid waxaa dhashay habaryartiin, anigana walaashay. Sidaa markii uu dhashay ayaa hooyadii iyo aabbihii aana qabiil loogu dilay. Isaguna si aanu cil iyo cadaawad ugu korin baa sheekadii faamilkiisa looga qariyay.
Yaa dilay hooyadii iyo aabbihii?
Colaad yaroo laba reeroo walaalaa soo kala dhex gashay baa lagu dilay. Markii dambena wax walba waa la xaliyey.
Inaan keligeer ahaadaan doonaya hooyo, eerada qolkaaga iska tag. Arrinkaan kuu sheegana cid qudhaatiyaan afkaaga ka maqli.
Adigu waa ii muhiim qaybta hoose ee commentiga inaad markaasi fikirkaaga inagula wadaagto. Waa inoo muhiim sidoo kale inaad channelkani like, muuqaalkani like saarato, channelkana subscribe tiraahdo, islamarkaasina aad ka mid noqoto saaxiibada channelkani ku xiran. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa.